Ayahay ah abtiyaasha hooyada la dhashay Ogaadeenaa dhalay, reer Cabdillaah. Ayeeday awowgay qabaya, ayeeday hooyada dhashana waa Mareexaan. Labada dhinacba ree ayeeyaa liiga yahay. Nin Habar Gidir oo iska dhala aniga ah, aniga nin ree ayaan loo Habar Gidir oo cayr oo iska dhalaana, laakiin labada ayeeyo awowgay hooyada dhala qabay labadaba Daarood ay ahaayeen, Mareexaan iyo Ogaadeen. Dhinacaas Ogaadeen iyo Mareexaan aniga ree ayeey laxmiya afiiriya. Labadan qofna waa laba qof oo awowey iyo ayeey ah oo meesha ii saaran. Labadan qofna waa laba qof oo awowey iyo ayeey ah oo meesha ii saaran, oo meesha ii saaran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo istaafkii kala yaqaan dumaashi iyo seedi. Nimankii wuxuu ka dhigay dumaashiyaalow ka dhigaba, ma sujuu ah, ma luuqaduusa aqoon, ma Nairobi ku dhashay, meeluu ku dhashay ninkaa ma aqaan. Nimankii wuxuu ka dhiga naago dumaashiyaashay bastoolada qoorta iga saare uu yidhahda qolkii jabruu saaran yahay. 16,000 daawanaysa reerka D5. Ninkaas wasaqda uu maanta meeshaas ka sameeyey, wallaahi oo bilaahi tallaahi ahbalka xataa ma sameeyo. Ceebta uu Daarood u soo jeeda ninkan qolka ii sheergaraya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, adoo 20 jir ah oo lugahaadii qaba oo gacmahaadii qaba oo Ilaahay caafimaadku siiyey, haddaa xataa naagta isfahmi weysiin, ma naag Soomaalida oo kala weynaysaa? Naag walba waxay ku leedahay: "Abow macaana, soo soco, ma i guursanaye, nin fiican ma tahay, ama gaabsi u socotaa, guur xalaala ma rabtaa?" Yes aaba dhahayo. Naaguhu saasay u dhow yahin, ballaballe waa meel walba. Halkii nin 10 xabaa kusoo aada. Gabadhii cunugay kuu dhashay, cunuga ree abtiyaa loo yahay, ree ayeeyaa loo yahay, ree awowaa loo yahay. Maxaa u reebtay cunugii? 16,000 oo qofa hortooda aabbeen ku sheegta. Awalan Abtiliibaan u nacay oo meeshaan gaariga ku dhex jiraan u nacay awal social. Aniga Mareexaan istaafkii Maxamed awowgay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo 2026 inuu madaxweyne noqdo laga yaabo dalka, ciidankiisii wuxuu ka dhigay ciidan naaga iyo niman isfuro xabada ku ridow ka dhigay. Ceebtuu sameeyaan kuu sheegayaa, balaayo ku dhifsata dheg. Wallaahuse ninkaan Daarood ahaynaan ku iri, ninkaan nin Daarooda ma ahanaan kuri, waa soo seexisaan ku iri. Ninkan waa nin Hawiyaa, cambuulow cunaa ama muufo. Qof Daaroodoo saas u fakara weligay ma arag. Nacallaa aabihiis ku yaale, eyga eyga kala jirin. Maxaa aabihiis ii geeyey? Ciilkan u qaba waay. Magacii Daarood waa wasaqeeye ninkaan. D5 wuu wasaqeeyaan kuri. Ninkan waa nin Hawiyaha isriba si u fakara xataa aqligiisa. Waa aniga hadda Hawiyaha ta imaan kuleeyin Gurceelow kaala Daarood nalacaay. Maxaan Daarood ku caaya aniga? Digir iyo cambuulo saa cunaa, indhihi ay madoobaadeen, ma Daaroodaan cay karaa? Waaba hooyadii macaanay dhaleene. Halkaasoo soo fariista. Aniga islaantii waa ii shirqoosha Xamre ii geysay, hooyada iyo walaalahay Nairobi kuma laaban kari. Hooyada ayaa codka duuba naagtaan u diray. Ani naagtii markaan u tegey shirqoolay igu samaysay, guriga igu xireen, bastoolada qoorta layga saaray. Nimankii wuxuu leeyahay dumaashiyaashay, nimankii oo gabadha la dhashay seediyaashiisa wuxuu ku leeyahay waa dumaashiyaal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War adduunyada xaggee loo socdaa? War ummadan qooqanoo isguursanaysa oo mid walba biriq iyo balaayo iyo lasoo fariisanaysa iyo wax oynaya. Soomaalidu waxay noqdeenaa kuuri dadka siil iyo gus kuliya ku waasha. Nacalaayin dhala dheh. Kii naag qaba waa lasoo fariisanaa TikTok inuu malab yahay. Gurceeloo marxuumaa la akeenaya ayadoo la dhudhuuqaayo. Aa maqlaysaa bariis xun iyo cambuulaa cuntaa, calool xun iyo garba yaryaraan Soomaalida leena annagoo dhan. Naagta haddaad guursatid inaad qarsataa xaqu leeda, inaad fatadeeda iyo naasadeeda Gurceel ka gadid, fiyuuska kaa soo galaya muxuu noqonaa? Inaad naagtaada fatadeeda iyo naasadeeda aniga igu ag wareejisid. Ha hadda gabadhan ninka wuxuu u reebta malahan kuri, wuxuu ka dhigay gabadhan naag mishimaysata ah oo nimankii furay, bastoolada halkaas ka saarta ninka. Ma naag Mareexaana adoo nin Daarood ah iyo naag Daarooda miyaa bastoolada isku qaadi kara? Waaba Daarooda isla tihiine, waaba D5 waaba isla tihiine. Nin gabar Daarooda oo nin Daarooda cunug ka dhalay maxabada inta ka saare, unbelievable. Waxaas wax macquula maaha. Ninkan wuxuu is yiri Daarooda laga qadeeyaa, TikTokaa la xiraaho maqlay, koombow dhex dhigtay qolkii wiilka yarkaayo Cabdiraxmaan oo Majeerteenoo Jabraha uu koombo dhex dhigtay. Jabra Ilaahayaa ila og, Ilaahaa ila og. Aniga Jabra naagteen cideena dumaashiyaashii, dumaashiyaasha markaasaa leeyahay seedi dheh, seedi dumaashiyaal maaha gabadha wiilasha la dhashay, seediyaal dheh, dumaashiyaal saas miya? Saaka waa matagaan kuurniyo. Magacii Daaroodoo wasana calaa dhalaya kan magacii Daaroodoo dhan wuxuu ka dhigaan kuuri wax aan naf lahayn oo ka dhiga xabad aan kanoo kale. Waxaa fiicnaa in asagoo dhan lagu yaaca keliya halkaas. Ma cid dhanoo Daaroodoo ka dhalata miyaa taad hortooda soo fadhiistaa been sheegi kartaa ceebtaada? Anugu maanta Hawiye soo fadhiista maa dhihi karaa Hawiyaa naagtii iga furtay, gabar Abgaalaan qaba ama Murusade ama Habe ama Cayra, cidiyaa iga furatay?
Aniga gabar cayraa qabaa, nin cayraa iga furta, bastoolada qoorta iga saaray, dumaashiyaal meesha nacalaa ku jaraysta dheh. Ciilka iga qabta kaas maanta, kaas ciilka iga qabta, qofuu iga qabta maleh. Dulli haddaa maqashay waa kanaan ku iri. Waxaaniyahow ma aqaan qasqasaa markii hore la marshaba. Ninkaan aniga waa iga madoobaa, ninkaan aniga waa iga madoobaa kuri. Gabadhan laba fuusto oo qasqasay marisa. Ninkaan aniga waa iga madoobaayaan kuri. Asagoo dhan waxay gelisa meel la yidhaha kobciye iyo kushkush iyo fuunto iyo balaayo laysku dara iyo big power iyo balaayo dhex gelisa. Hal maray tay tiimbisay. Wallaahi ninkaas waa iga madoobaayaan kuri. Ilaahu hooyada aabbayga qaad. Nairobi hadday naagtu guursato nin agli ah, ninkii waxaa arkaysaa dhibca dhibca guduudan daamaka u saaran yihiin, dhibca dhibca gaduudan. Nairobi waaba meesha nimanka lagu caddeeyaba, waaba gole cadaabba, gole cadaab wey. Gurceel wuu ka madoobaa ninkan. Anigaas hadda filteraan ku socda, haddaa ay aragti waxaan isleeyahay Gurceel furriyaha guduudan waa markaa TikTok ku jiro. Marka kale dhagaxaan ah naagta isla Gurceel wuu cadyaha, wallahana caddeyn. Ninkan waa la caddeeyey, 2 kiilo, 2 kiilo oo warankiilahay ku caddaysa, dubkay ka murxisa, dubka balaaya kaa murxisa dhe. Ninkan dubka ka murxa. Markaasuu maanta ciddii dhammeed ku galgasha, ciddii dhaneedu maanta D5 waa ceebeeyey. Ma waxaan ku hor ooyi karaa? Fiiri bal aqliga saliimka ah. Anoo wiil maanta Soomaali ah, marka laga tago haddaad Daaroo tahay, anoo wiil Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidir ah oo Cayra oo ree Ayaanlaha oo ree Weeldheer ah oo ree Gaban ah, intaan soo fariista TikToka, naagtiyaa iga tagtay, naagtii naag marka ila dhashaa hore iga tooga lahaaba, iyadoo qof kale la raadintay ka hooyaday dhashaaba hore iga tooga lahaaba. Aqliga noocaasa nin ku fakera ka war, beerka balaayo kugu dhufata dheh. 2 kiilo oo damba, 2 kiilo oo waxay ku caddaysay oo bahalka la yidhahdo doonafid ku caddaysay, 2 kiilo oo doonafid ah iyo waxay ku caddaysay qasqas iyo kobciye macaa kubka waxa usoo saaraya marisa. Ha gabadhaan ma reexaan way ka inkaarsata ninkan. Ma aqaan, ma wax fiicanoo ma si fiicanay wax u samaysaa islada ayeeday dhabarkay ka jabisaa isla waa oynaaba. Miss Os Sacdiya, Miss Os. Markuu cabaarta wuxuu leeyahay gabar cayro waxaa jirta in adeertay oo Maraykan ku ooyi jirta oo dhihi jirta, "Maxamed, alla Maxamed, ilmaha soo celi, aan abtii soo celi." Kii kalena wuxuu yidhi, mataqaanaa, kii Isaaqaana wuxuu yidhi, "Abti Daahirii soo celi, waa dhimanaa." Iyo mid iyo naagta cayrkeeda iyadana ku haysay, "Abana Maxamed, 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 ilmahooyaga." Tanna wuxuu la soo istaagay, "Hooyo naagteeda ila jeclaad, hooyo naagteeda u baana ila jeclaad, waxaan jecelahay." Hadduu naag Oromaa keena ama naag Sawaaxiliya, familka ila jeclaad uu leeyahay. Waa nin qooqii intuu ka batay qooqay, weligiis aan siil arkin oo foodhi jira. Waay ninkaan weligiisba siil ma arkin aslada. Ninkaan naagtu hadday kaa tagto misdile, siilka haddaad aragtid ma samri kartid miya? Balaayo kugu dhacdee, ma shaamba iyo saabuun isticmaashid oo seexatid? Ugaalida balaayihii afakaadhada waaba kacsiya asriba. Ninkii waaba oyna, hooyisuu ku oynaa, "Hooyo maxaa naagta ila jeclaa, allo hooyo naagta u baana xamaraan aada, hooyo waxaan jeclaa ila jeclaa." Isagoo leh 2024 marxuumka ay gabdhaha Soomaaliyeed maaga noogula qaadanaya waa ninkan. Ha 2024 meesha maaga noogula qaadanaya waa kan. Biriq Allaha ku rida, biriq ha ku dhacdeen. Waana waala kan garkiisa ya isma leh. Waa 2024 sanadkii hadda cusbaa. Maxaa naga dhiman? Decembertan aan ku jirno, January aan gelaynaa. Gabdhaha Soomaaliya meelay ku qorteen. War nin oynaaya, gabadhii umul kama bixin, naagtii naaseeda caanaha ka da'aya, goormuu kacsanaya balaayada? Ninkan mayi ka badanaa sunna guda miya? Hadda gabadha cunugeeda hal bilow jiraa, waa mala wax weli xataa masaasad caanaha ma dhamay karo, hal naasoo caanaha ma dhamay karo. Kacsi badana ninkan muxuu ahaa? TikToka markaad gashay ninkaas ooyintiisa macaa ilaa Facebook oo yaallaa. Balaaya biriq kugu dhacda dheh, biriq ha kugu dhacda, waana ceebeys. Naagihii oo noo jabsha awalaa marka horeba Faarax luga baastiya caloolweynayaal iyo bidaarayaal iyo balaaya nugula hayo. Biriq kugu dhacda dheh, waa noo jabsha gabdhihii. Xageen aadaynaa? Gurceelka hadduu naagu ooyo, cayrkaan ka dhasha anuunka iga jarayaan kuri. Ree Ayaalahan ka dhasha, ree Weeldheerahan ka dhasha, tay qabtaan maqas qoorta iga goynayaan anoo naagu oyna hadday arkaan. Naga aamus ileeyin, wacal ku dhalo aamus ileeyin. Qof kale intaan la gaarinba, Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur intaan la gaarin, iyo Abgaal iyo Mursiyo Duduble intaan la gaarin, cayrkaan ka dhashay markii laga soo tago, ree Ayaala inta iga goynayo maagaaba nagula qaadanaabas la leeyahay. Balaa aya ku dhibsata dheh. Kanaan adduunka u nacay aniga. 2 kiilo oo waxay marisaan kuri kobciye ah. Fiiri, ma ninkaasaa Gurceel wuu ka midoobayaan kur. Ninkaan markuu soo baxaya fiirsha fiidiyaashiisa, gacmahaygaa ka weynaa. Aniga waxaan ahay dadka caano geel ku soo koray, caano geelaan ku soo koray. Gacmahayga iyo xabadkayga waa isleegaa, weligeena bir kor uma qaadin. Bush ah bisaan sameeyaa.
Aniga waxaana cunuga markay islaanta, aniga cunuga markay ii dhasho, hal isagoo 5 bilood gaarin hore ka istaaga cunuga. Aniga aan gabdhaha ka dhalo oo Ilaahay isiiyo, cunugayga hore ka istaaga, xataa gurguuradka iyo ilmaha daaha maaha. Waaba markuu soo baxa wax yar hadduu joogo hore ka soconaya. Ninkan gacmahaygaa ka weyn jirkiisoo dhan, say gabadhan u gargaraacaysa, kiimika ugu waday, asagoo dhan waxuu noqday malawax. Balaaya ku dhifsata dheh, waana ceebeey. Meel walbuu siilka yaallaa, meel walbay naag joogtaa. Ma xilligaana naag loo ooyaa? Yaa i guursanaya gabdhaha kuleeyihiin, yaa i dhaqanaya? $100 siinaysaa bis, muufadaada iyo canjeeladaada iyo muxugaada ku dubaya, ukunta iyo ayaxay balaayo ay ku dubaysaa. Balaaya kugu dhacda dheh, balaaya kugu dhacda dheh. Waa noo jabshe. Single mother hadda lala hadli kara male. Nin oo gabadhii umul ka bixin, xataa ninku markuu qooq furo, fiirday xoolaha roobka markay furo, fiirday xoolaha roobka markay oo maqan umul ah oo hal bil keliya ka maqan, ninka adkaysa waaya ka war. Waxaa loo sameeya badanaa ninkan waxaa la tusa badanaa waa doob hal mar sii la tusay. Aamus alir, naagta waa kuu joogtaa, aamus, aamus, deji. Waxaan sababta qofku hadduu qooqan yahan wax waalan wax ma dhaamo. Shahwaadkiyaa ka baxay, ninkii dhammaa wuu qooq furay. Markaasuu dadkii dhan u mahad celinaya, alxamdulilah, geela yaradka layga baxsha, maasha Allah, waa qaboobay, habeenkii hal garaafoo caanaha cabaa. Waa nin hadda weligiis aan siil arkin. Hadda ninkan waa sidii oo kale, magaca Daarood ceebeeya. Balaaya kugu dhacday, awooyaashay maaga u qaata kan, balaaya kugu dhacday Daarood. Haddeer waxay leeyihin Gurceelow maxaa u falaqaynaysaa? Anigu ka xishoomaya, waa awowgey ninkan, waa ogaadeen, gabadhan waa Mareexaan, labadaba awooye ayay yihiin, ma ka xishoon kara intaa ka badan. Balaaya kugu dhacday, gar cawsa leh, kanaaba adduunka u nacaba. Qofku markuusa weligiis guursan, aniga fiiri, waagaan Soomaaliya joogo doobka marka ahaa, gabar haki hadday isiiso ateenada iska istaagayso, soo moogid kastuuma maana qaadan jirin Soomaaliya markaa joognay. Annagoo dhan waxaana organic, gabadha inaan guursano maahane korkeeda ma taataabano. Nimanka annaga dhan Soomaaliya markaa joogno dhan, gabar inaan nagula daro oo guursano maahane qof korka ka taaban kara male. Annagoo dhan diyaaradan cirka ka fiirinaynaa. Kastuumada iyo rajatiinkan la qaadanaya, gabdhaha ay qaadanaya, raggana kastuumada qaadanaya, Maraykan iyo Yurubaa lagu bartay. Annagoo dhan waa qaawnin. Salwaalka aan Soomaaliya ku qaadan jiray markaa Alabaadir iyo maraya Alnasri iyo suuqa xoolaha iyo markaa baska saarana, waxaa is dhihi jiro qoorahaada amaa la arkaa. Annaga Hawiyaha mar dhowaa ilbaxnay, Daaroodkaa naga horreeya, Daaroodku xarfaan waaye. Candha sirqiskan iyo kastuumadan iyo kitaabka mar dhowaan bilaawna. Anaa xasuustaba, anugu soo iskuul iyo dugsiga ma aadi jirin, qoorahu orgi u malayso saas ululana arki jira. Laa ilaa hadda ka hore islaan waxaa arka canjeelo dubaysa, wallaahi beena u malaysay maqaayad waxaa usoo doonta baasto. Markii islaamaha dhuxusha dabka ay shidayaan way saasay u foorarsanayaan, soo maaha? Naaskii burjikada saas laa arkay, naaskiioo saas la marka arkay canjeeladii waa ka tegey. Ilaa hooyada abeeq waa xasuustaa, cunug yara ahaa, canjeeladii maqaayadan usoo doontay dib dambe uguma soo laaban. Waxa rajatiinka waa labiska moogta dumarka. Waxaan arkay dhulka saas wax u maraya, markaas waxaan isiri cunug yaroo madaxiisa ma hoos yaaloo ka dhici raba. Anna markaas cunug yara ahaa, gadaalaan u laabtay. Aniga aad aan u xishood badanaha kitaabka, aad aan u xishood badanaha kitaabka burjikada uga dhicin. Allah, waa bahalkii xariga goosta. Haddeer waa la miigeynaa, naag walba laba xariga ku xiray intay keenay, saasaa la leeyahay, saasaa loo socdaa. Naag walba toddoba carruur ee dhashay, naaskii halkaas taagan ay ku leedahay. Yaa been loo sheegaya? Waa la miigeeyey, xariga tii lagu xiray halkaas la keenay, gabadho naqaskaa ku dhegan. Marka ninkan marka waa baakati, annaga waa soo jabnay ninkan, laakiin waa baakati, baakati si la tusa waay. Nacalaa ku dhala dheh, waxaanaa na ceebeeyey niyo ragganagii o dhan hadda wuu ceebeeyey, ragganagii oo dhan wuu ceebeeyey. Wallaahi oo bilaa tala ninkaa u duuba, u geeya gurigiisa, u geeya. Mid habar gidiraa ku haysta dhaha xataa, wallaahina awownimo awownimo aana kaaga xishoonayn. Bastaraa taaniyo si la tusaniyo, adkayso, ha ooyine. Gabadhan Mareexaan oo ree ugaa Sharmaakana waa ceebaysay. Waxaa ka dhigtay gabar assassination ku disha nimankii ninkii qaba, assassination ku dili rabtaa ka dhigtay. Yaa guursanaya gabadhan? Ma future u samaysa? Naag aad dhib marka hore u geysato kaa carartay inaad tiraahdid dumaashiyaasha iyo seediyaasha maba kala yaqaanba. Nimankii wuxuu kuleeyahay dumaashiyaal, nimanka seediyaa la yidhaha, nimanka gabadhan qaba nimanka la dhashay sodog iyo seediyaa jira. Dumaashiyaal leeyahay, qolka jabrow saarayan wuxuu kuleeyahay dumaashiyaal waay. Dumaashiyaal naagow ka dhigaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi oo bilaahi tallahi, TikToka marxuumeena iskugu yimid aan ku wari.
Hadda aniga maandhood gabaraa ii timid, allaabowa Gurceliyo warran, waa ku taageera. Isanka ugu ilaahay hooyaday ka weynta way kuurkuursanayaan. Anigaan waxaan iri, Gurceelow, ma adaa waalan mise qurbaha dadka jooga waaba dhows caadiyaba? Hooyadaya dhali kartaan kuri, hooyadaya dhali kartaan. Markaas leedahay, quruxow, waan ku taageeraa, quruxow, alla wiil yaroo fariid baa tahay, fariid. Aniga waxaan iri, aboowe, marka itirba qalbadee xanuuntaba. Islaan hadda ilka dhacsatay, hal iligay leedahay, hal ilig, hal xabaa u taagan, dhabarka ii salaxda. Markaasaa iri, bismillaahi, meel la isboobsina waa meesha. Hooyadayba ka weyn tahay, maxay tahay aboowey ku leedahay? Markaasaa baraafuunka iyo catarka qurbaha dadka da'daa jooga wiilasha yararkaa ugaarsadaan. Ingiriiska iyo Maraykanka dadka jooga waa ninkii cuslaayay wallaahi.